Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay maanta maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan ee barakeysneed, waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed ay u gargaaraan ee ganacsigoodii, inay sameeyaan sicirkii ganacsiga, sicirka inay jibiyaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee bishaan Ramadaan ay bishii ugu barakeysneed oo la bixisan lahaa ay tahay sadaqada ganacsiga. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed sicirka ha laga jibiyo ummadda Soomaaliyeed. Qof maanta 12-ka soo shaqo tagay oo magaalada soo aaday oon wax ku filneen oo soo helaa laga yaabaa, maadaama uu inta uu soo shaqeeyay oo ku filneen ganacsigana sicir bararkiisana xoogaa ay kulushahay. Waxaan rajaynayaa inaad bishaan ka faa'iidaysataan, sadaqada aa baxsataan, ummadda aa u gargaartaan. Waxaan idinka rajaynayaa baaqayga inaad dhegaysataan, ummaddana aa u gargaartaan bisha Ramadaan farligeeda, maadaama bisha Ramadaan ee farligeeda uu weyn yahay, laba ajir inaad qaadataan, qofka muslimka aad u gargaartaan iyo bishii mar Ramadaan oo farligeeda uu aada u weynaa iyadana inaad ka ajir qaadataan. Baaqaasaa idinka soo jeedina ganacsatada Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way dhibaateysan tahay, khaasatan kuwa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waa inaad isku gargaartaan. Barnaamijka Taakulo oo loogu talagalay in lagu gargaaro ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, bulshooyinka ku nool in wax loogu qabto afurkii. Taasna waxaan leeyahay ummad kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto dalka iyo dibadda inaad gacan weyn aad ka geysataan barnaamijka Taakulo oo loogu talagalay caasimadda dadka ku nool in lagu afuriyo. Ganacsatadana waxaan leeyahay iyagana inay qayb weyn ka qaataan, shirkadaha sidoo kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baaqaas ujeedina bisha Ramadaan waa nagu soo food leedahay. Waxaan rajaynaa in isbeddel oo ka yimaado caasimadda gobolka Banaadir aad ka sameysaan ganacsatada oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Baaqeena si fiican u dhageysta. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad gacan nagu sii doontaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.